Qabow Jirda Ismaaciil. Runtii markaan ugu horeysay shaqada helo, booska bannaanaabaa wuxuu ahaa waiter. Markaan waiterkii galana, waxaa la arkay inaan shaqadii waiterka ku fiicanahay, customer badanna ay jeclaadeen, dad badanna ay soo dhaweeyaan, ay ka helaan saan ula shaqaynayo. Marka way shaqo kale hadday xataa soo baxdo, in laygu dhiirigeliyo, loo yidhaa mushaharka lagu kordhinaya, lacagta lagu kordhinaya, qaybta waiterka ayaa aad la igu doortay. Markii dambe waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, qof baan keenay, aan idhi qofkaasaan idiin tababaraya, waiterka ha noqdo, anigana ha la iigu bedelo qaybtan kugaga ha laygu daro. Sidee baan haa fursaddaa kale igu soo martay. Waiternimada waxaan ku shaqaynayay muddo 3 sano iyo badh way gaadhaysa. Dhowr boos baan ku shaqeeyey. Mar professional baan ahay oo qof wax soo saar le baan ahaa. Pizzada iyo burgerka iyo fish burgerka iyo, maxaa la yidhahdaa, shawaarmada baan samayn jiray. Cashier waan kusoo shaqeeyey. Saddexdaa shaqaba waan soo qabtay. Familiga way odhan jireen meheradahan iska daa. Markaad waa in badan waxaan muddo waiternimada laygala hadlaba, waxaan u bedelay inaan qaybta professionalka ku biiro oon cuntooyinka soo saaro fast foodka ah, sida burgerka iyo maxaa la yidhahdaa, pizzada iyo juiceka iyo keega iyo waxyaabahaasaan sameeyo, waxyaabaha soo saaro baan u bedeshay. Runtii markaad hadaf dheer iyo aad riyo leedahay, kuma muuqanayaan caqabadaha dadku ay kugu hayaan, laanna waxaa la dantaada iyo madaxaaga toona lagama dulboodo. Soomaalidu waxay odhan jirtaa, adigoo gabadh qurux badan oo Soomaaliyeed, seed qof hor istaagi, seed qof dalag u qaadi kartaa, seed wax u weydiin kartaa, seed ku siin kartaa, miyaad ku fayn, miyaad turunturooni, waxyaaba noocaasa la odhan jiray. Anigana fikirkeygu wuxuu ahaa inaan meheradahan ka shaqeeyo, inaan sare maro oon dhaafo oon ganacsato iyakoo kala noqdo oon la tartamo ayaa riyadaydu ahayd. Marka mar kasta mushkiladaha ay dadku igu hayaan waxaa ka hami badnaa ama ka xoog badnaa hamigaan anigu u hayay shaqada. Shaqadaa kadib waxaa ii suurta gashay inaan bilaabo, maxaa la yidhahdaa, ganacsi. In badan baan ka fikri jiray inaan ganacsatada ku biiro oon ku hamiyi jiray. Waxaan qorshaystay inaan wax yar uun aan sameeyo. Marka ganacsigeyga wuxuu bilaabmay bil Rabadaan ayuu bilaabmay. Rabadaantii marka waxaa Rabadaantan na dhaaftay hadda, Rabadaanteedii baa waxaan isku dayay inaan meel oo wajahaada hadda oo meheradan horteeda ah inaan xabxab iyo saambuus iyo waxyaabahan afurooyinka khudaarta aan diyaariyo. Sidii aniga u diyaarinayaba waxaan igu dhalatay inaan bisha Rabadaan kaga faa'iidaysto ciidda inaan meel furo. Marka waxaa Ilaahay mahadi weeyaan, waxaan helay dhul bannaan baan helay oo soo jeedka ah. Qolkii baan kiradiisii bixiyey, kii baan galay, ciiddii baan furay, meherad yar bay noqotay, macaamiil baa yeelanay. Waxaa la dhahdaayey, marka waxaan alxamdulilah meeshan oo cusub baan la kulmay, meeshii baan kiraystay. Haddiiba sidaas lagu soo wareegay, sidaasay meheradiina igu hirgashay, ganacsigiina igu hirgalay. Gabadhan walaalanahay oo waddanka ka maqnayd baa timi. Gabadhiba waxaan ku dhiirigeliyey inaan wada shaqaysano. Kadib walaasha waxay ku tiraahday, waa okay, haddii aad adigu shaqadii garanaysid waan wada shaqaysan karnaa. Wadaa gacan qabatay, shaqadii saasaan ku bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Martu ganacsigu waa wax aada u fiican. Qofka biniaadankaana markuu ganacsi galo xorriyad badan buu dareemaa, oo qofkan cid caqabadaynaysaa ma jirto, isagii baa wax soo saar leh oo ku dayasho mudan. Marka ganacsigu waxaan aaminsanay inuu yahay wax aada u fiican oo qofka biniaadanka naftiisa raali gelinaya. Waxaan kula talin lahaa in aanay waqtigaa waxa taagan ka fikirin, ay ka fikiraan inay ganacsato noqdaan, ay ganacsiga ballaadhiyaan, fikirkana ballaadhiyaan, isku dayaan inay noqdaan dad maanta hadaf leh oo diilo leh. Qofka biniaadanka horta inuu dareemaha fiican inuu isku fillaan karo. Dad istireed qof biniaadana wax ka sug ama family wax ka sug, waxyaaba badan baahida biniaadan kuma dhammaato. Maanta aad soran kartid maanta baahidaadi way dhammaatay, waa markaa adiga ay wax kuu soo baxaan, aad maanta xoog ay ku shaqaysan kartid, ama qof u soo shaqee ama midaad leedahayba Ilaahay ha ku hirgeliye. Marka hablaha guri joogta ee guriga jooga ee fikirka khaldan aaminsan inay gabadha bannaanka u soo baxda shaqaysataaba gabadh khaldan ay tahay, waxaan odhan lahaa in qofku shaqaysto uu wax qabsado aad bay muhiim u tahay. Soo baxa, shaqaysta, nala shaqaysta, meheradaha walaalihiin la shaqeeya, kadib waad gaari doontaan idinkuna hami fiican. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa, qofkan bini'aadanka maalin kasta waalid ma hoos joogayo, maalin buu hawsh kusoo fakanaysaa.